Malaysia intaan aadin ka hor ani Turki niidi baa ku jirtay, laakiin shirkad ku habboon oo aan kula xiriiro ama aan la xiriiro waan waayey. Laakiin hadda, maasha Allah, waxa waaye Go Turkey and Study aad diyaar kula ah.
Kama laba dulugaara guushina waayo gushu manta gaare. Hey guys, geli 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 any dance una galsha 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 team enjoy. Hey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaam saaxiibadey meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay intaan raali noqdo codkayga haddii sir yahay, sababtoo ah waxaan joogaa meel buuq waddan saaranaya, macnaha waddada aan masaarniye, waddada geeskeeda aan socdaa ahay. Maanta video saamada hoosta aragteen waay waxaas ku saabsan yahay. Waxaan booqday xarunta ugu macquulsan ahay, ugu macquulsan haddaba, ugu fudud, ugu enjoysan ee viisooyinka Turkiga soo saarto. Saa ognahay horta dhammaanteena waxa waaye viisooyin Turki haddii la dhaho dhib badan waa u marnaa, haddii la dhaho dad la dhaco, haddii noqoto dad zafriin laga dhigo. Laakiin aniga ahaan waxaan soo ogaaday intan Xamar aan joogay ama intan aan joogo Xamar, waxaan soo ogaaday meesha ugu macquulsan, ugu enjoysan viisaha Turkiga kuu soo saari karto meel kale ma aha. Waana arki doontiin, waana booqan doonaa meesha. Sidoo kale meesha aan idinla wadaagayo ama waxa aan idinla wadaag aragtaan waxa waaye meel aniga 99% xitaa maku dhahay, 100% soo confirm gareey waaye ahay. Marka wax bayna war idinku daalinay, waan baxaa hadda meesha aan aadaa. Dadka joogaan xitaa wax walba waa wareysan doonaa ama waa ka wareysan doonaa, waan arki doontiin. Nala socda marka.
Una galsha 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 team enjoy. Ha. Gele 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 any dance una galsha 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 team enjoy. Kama laba dulu sara si wada jirumaada kulli sona dhambalyo kama laba dulu gaara guushina waayo gushu manta gaare. Hey guys, gele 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 any dance una galsha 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 team enjoy. Hey. Gele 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 any dance una galsha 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 team enjoy.
Anoo soo socdo meesha inaan gala aan rabi, laakiin layaala kul magsasiin qofka TikTok naga waali iyo qofka hanjabaa TikTok naga waali laftirkiisa. Taas ujeedada kamid tahay waxa waaye Xamar waa la joogaa, laakiin ma la soo qabanayo.
Afgooye ku mashquulshi.
Afgooye ma ku mashquul yahay.
Beerahaas ugu jirto.
Adoo oo cagaf cagaf ku raysaysa ku arkay.
Taas ujeedada kamid tahay waxa waaye Xamar dad badan waa isla joogaa, laakiin fursad aan isku leeyahay. Kulley waan jeclahay ani dad badan oo Xamar ila joogaan inaan soo qabto mar dhow on the way waaye, inkastoo safar leeyahay mar dhowna waxaa isdaabkee markii uu sheegay.
Mardhow ninkaan inta waa ka tagi rabaa, ma fahanteen? Xamar waa ka tagi rabaa.
Xamar waa ka tagi rabaa.
Enjoy noocee aa geli rabtid, like waa sheega la'da.
Enjoy oo Zafniil lahay magaciisa waaye. Sidoo kale isdaabkee waa uu sheegay, waxaan dhahay safaran ahay waayahay, waxaan dhahay daraadla imaadaysa u safri adi. Marka waxaan dhahay enjoy le waaye, laakiin waa soo laaban doonaa, saa hore idinku sheeg waaye. Marka waa ku faraxsanahay kulankiina, brother yaa enjoy si adiga. Ugu dambeyntii, alxamdulilah, maasha Allah, inta waa igala socotiin, inta waa iga arkaysiin. Horta meesha aan soo galay meel kale ma aha, waxa waaye Go Turkey and Study. Sidoo kale horta waxyaabo badan aa iska dhaadhicin kartaa adiga video fiirsanayo. Wax kale ma wax iska dhaadhicin karto, waxay noqon kartaa Kamaal visa mas qaadanooya, sababtoo ah waxaan arkay dad u qalmo, dad u hoolan, dad shacabkooda mar walba u hoolan aa visa laga qaataa. Sidoo kale ani ahaana markiin dareem ama markiin arkay, waxaan jeclays weliba shacabkayga ama enjoyaasha dhammaantood inaan la wadaago. Kolley saa ujeedaan hadda waxaa ila fadhiso ama dhinacayga waxaa fadhiso gabar. Sidoo kale gabadhana waxaa rabaa waxyaabo badan inaan ka wareysto. Waxyaabahaas aan ka wareysanayo waxaa laga yaabaa adiga wax niyadaada ku jirnas yahay, adigana wax niyadaada ku jirnas yahay. Marka horta intii su'aalaha aanan bilaabin, soo dhowow adoo magacaaga ku bilaabaya, walaashay qaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Niim Cali Xuseen, ka tirsan shirkadda Go Turkey and Study. Waa ku mahadsantahay maadaama aan soo booqatay maanta. Kamal, kusoo dhawow shirkadda Go Turkey and Study.
Maasha Allah, thank you, aad ugu dhawahay. Sidoo kale waxaan aad u helay waxa waaye soo dhaweynta la ii muujiyey. Waxa waaye horta meel haddii lagu soo dhaweynayo ama si enjoy lagaa dhigayo, waxaa dareemaya farxad gaar ah. Ani farxaddaas dareemaya. Su'aalaha igu gooxay wax kale maaha. Horta shirkaddan saa ognahay viisaha ay dhameynayeen, viisaha Turki la qaadanayo inta badan saddex waaye: haddii noqoto caafimaad, haddii noqoto dalxiis ama waxbarasho. Horta haddii aan ku bilaabo waxbarasho, sababtoo ah dhammaanteen anaga waxa waaye ardaynimo waa soo wada marnay, ama waxaa laga yaabaa aabooyin ay daawanooyin videoyin ilmahooda ula rabaan visa waxbarasho. Horta qofka waxbarasho Turki uu aadayo, sidoo kale faahfaahin yar iga sii waxyaabaa looga baahan yahay, xitaa haddii noqoto inta maalin ay kusoo baxayso visa waxbarasho.
Waa mahadsan tahay. Qofka waxbarashada waxaa looga baahan yahay inuu lahaado horta shahaadada dugsiga sare kow, laba inuu leeyahay warqadda CAD da oo CAD da laga soo qaadanayo, warqadda caafimaadda, Digfeer laga soo qaadanayo iyo bank statement iyo sawir iyo baasaboorkiisa. Intaasaa looga baahan yahay qofka. Jaamacadaha aan soo saarna anagana scholarship waaye. Ardayda Soomaaliyeed inay ka faa'iideysanayaan waan rajeyn doonaa, insha Allah.
Isla su-aashan ama su-aashan hadda viisaha ku saabsan ardaynimada, su-aal kale ayaga soo baxday. Waxaa dhahday adi bank statement loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay saas iyo saas. Horta bank statement dadka qaar waxaa laga yaabaa in ay fahansaneen ama ay fahansan yihiin, laakiin inta muhiimadda ku jirto ama la iska rabo oo ilan shirkad kasta ama ii sheeg safaarad kasta waxay leedahay shuruuc iyada u gaar ah. Marka adi ahaan meeq aa ku qiyaasay qofka in laga rabo intaas? Sidoo kalena meeq maalin ay qaadanaya visa qofka markiis kow imaanayo iyo markii ugu dambeys gacanta laga saarayo baasaboorkiis oo visa u saaran?
Horta bank statement waxaa la lahaa qofka ardayda markuu xagga ay tagayaan dhaqdhaqaaq ku filan ama lacag ku filan waalidkiisa ma haystaa oo miska bixin karaan nolosha, taasay caddeynay bank statement lagu sheegana intaas waaye. Midda kaleeto, aniga fiisaha waxaa kusoo saarnaa 2 isbuuc. Haddii u badato ee badatana 3 isbuuc ma dhaafto. Marka intaas waaye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa rajeynaa dadka isweydiinayeen ama ku fikirayeen qaab waxbarasho ah weliba Turki see uga aadaa, waxaa diyaar kule ah shirkadan aniga maan soo booqday, Go Turkey and Study. Sidoo kalena kolley visa haddii loo dhaho waxbarasho keliya mugu eko, waxaa kaloo jirto viso saa ognahay caafimaad. Qofka caafimaadka ama waxbarashada iyo caafimaadka waa kala duwan yihiin. Qofka caafimaadka waxaa laga yaabaa deg deg inaas ku rabo visa. Sidoo kale qofka caafimaadka visa ku qaadanayana maxaa looga baahan yahay? Meeq maalin ay qaadanaya visada caafimaadkeeda?
Sidaa ognahay, horta caafimaadka iyo waxbarashada isku sii maahan. Qofka mar caafimaad haddii la waa inaa si deg deg looga soo saaraa. Qofka caafimaadka haddii u badato oo lasoo daahiyay xitaa 10 beri ma ka badanayso. Badanaa isbuucan kusoo saarnaa ilaa 4 beri, 3 beri. Isla sidaa inuu baasboor lahaado, warqadda CID inuu haysto, statementiga isagana waa laga rabaa.
Marka viisada waxbarashada iyo caafimaadka waxay ku siman yihiin CID daas iyo bank statementgaas, laakiin shahaada wax samayn karo sababtoo ah waxbarasho ma aha. Si fiican aa u fahmi. Idinka fiirsanaan waxaa laga yaabaa in aad ku qanacdeen jawaabahan. Wallahi been idin sheegay ani horta Malaysia intaan aadin ka hor ani Turki niidi baa ku jirtay, laakiin shirkad ku habboon oo aan kula xiriiro ama aan la xiriiro waan waayay. Laakiin hadda maasha Allah waxa waaye Go Turkey and Study aad diyaar kula ah. Sidoo kale visa kalaa jirto oo dadka inta badan ku baxaan oo waxbarasho ahayn, caafimaadna ahayn, visa lagu magacaabo dalxiis. Viisadaas horta qaab noocee loo heli karaa? Sidoo kale iyadana qaab macnaha meeq maalin ay kusoo baxay iyadan?
Fiisaha oo dalxiiskan waa la heli karaa isagana sidoo kaleete banki statement, baasaboorka, warqadda caafimaadka iyo warqadda CID da. Muddadan 2 isbuuc le waa aydan.
Marka hadda su-aalaha aan ku weydiiyey waxaa ii soo baxeen viisooyinka in waqtiyada la kala qaadanaya xataa ay kala duwan yihiin. Sidoo kale dalxiis iyo waxaa waa isku dhib yihiin iyo waxbarashada, laakiin caafimaadka waxaa loo dejiyey qofka waxaa laga yaabaa xaalad deg deg inaas ku jiro ama xaalad laga yaabo 24 saac gudahooda in wadanka looga qaado loo baahan yahay. Saas darteed aa loo fududeeyay. Maasha Allah, waa ujeediin maanta Kamaal waxaa soo booqday Go Turkey Study. Sidoo kale insha Allah anigana waxyaabo badan waa igu arki doontiin. Macnaheeda maaha waa igu arki doontiin markaan dhahayo visa ma aha, macnaha visa waa laga yaabaa mafirkeeda, laakiin waxyaabo kale oo enjoy la kala enjoy ah waa igu arki doontiin. Sidoo kale waxa waaye ardada dad kasta u baahan go macnaha inay aadaan Turkiga, waxaan leeyahay kusoo dhawaada Go Turkey Study. Sidoo kale soo dhawaanshaha keliya ma aha inaad soo dhawaato aa imaado. Weliba haddaa dhahdo Kamaal aan ka socdaa, Kamaal aa enjoygiis kusoo noqday, saas darteed uu imaadi, enjoy la kala enjoy laga dhigaa. Warka waa cad yahay. Marka insha Allah kulley waxa waaye warka inaan saas u dheeraa ma rabo. Muhiimaddu waxa waaye howsha ha badnaato, hadalka ha yaraado. Marka Go Turkey Study taasaan ku arkay, maasha Allah, howshooda iyo howlkarnimadooda maasha Allah. Waxa waaye visa hadaa arki jirteen intaasoo bilood lagu meermeerinayo, warkaas ma jiro. Hadda warkii waa soo gogoobay, hadday u bad 2 isbuuc ilaa 15 maalin, taas enjoy ay kamid tahay. Marka hadalkaa ugu dambeeya, walaashay qaali, adoo maadsan, waana ku faraxsanahay wareysigan ay siisi. Marka hadalkaa ugu dambeeya adigana.
Waa ku mahadsantihiin aan dhehayna adiga tiimkaaga baa soo dhaweyneynaa markasto. Goturk waxay u taagan tahay shacabka. Mida kale, ardayda inaa inta ka wadno dadka inaad fiisa usoo saaran, ticket u goyn kadib aan dirna ma aha. Airportkan waa kasii dhaweyneynaa ilaa qofka oo ka tago hubsanaynaa. Tiim kale anagana lamid ah dalka Turkiga joogo airportka waa kasoo dooneynaa, ardayda jaamacadahoodan geeneynaa, qofka caafimaadka iyo sidoo kale isbitaalka ku sameynaa. Mar walba garabkiina nahay, xitaa deganaanshada waa nii fududeynana. Soo dhawaada, mar walba gacmo furan kusoo dhawaada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinkana mar labaad adinku celinaa, soo dhawaada. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhaweynta la ii muujiyey iyo mas-uuliyiinta Go Turkey ka mid ah ay soo dhaweeyeen. Videogana inaan saas u dhanaan marabno inta aan soo goynaan. Ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga Inta aan ku xateynaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.